Waa waajib, waa sharci, waa caafimaadkaada, waxaa ku jira farxaddaada weeye. Khatartan iska ilaali, ha samayn gabaryahay xilliga gogosha ee ninkaada joogtaan ee caadadu kaa go'do, ee hal mar noloshaada afjari karta caafimaad ahaan iyo aakhira ahaanba. Ilaahay agtiisa waxba ku oolin, caafimaadkaada iyo diintaadaad u hiilisay. Iska jir marka khatartan xilliga ay dowladu go'do, haddii kale masaa'ib badan oo hadhow aada ka sawaaqsan baad isku arki doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee reer Badbaada, waxaa ku soo dhowaataan baraarujintan yar ee kooban. Baraarujintaani waxay ka timid su'aalo tiro badan oo ka yimid muuqaalkan ka sameeyey qubayska waajibka iyo sida loo sameeyo. Walaalo badan ayaa commentigiisa iyo si gaaraba oo dhinaca Facebooka oo pageka ah iyo WhatsAppkaba iga soo weydiiyey su-aasha tan. Su-aashan markaa ay dadku isoo weydiiyeen, waxaan dareemay in badan oo ka mid a dadkeennu inay jahli uga sugan yihiin aysa aqoonba. Su-aashan marka waxay ku tacalluqdaa calaaqada gogoleed ee ninka iyo haweeneyda isqaba dhex marta haweeneydu markii caadada ay ka go'do iyadoon weli qubaysan. Hadalka si fiican u fiirsada. Haweeneydan cududaarkii baa ku dhacay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha ku dul xukumay ah, bal nimcooyinka ka midaba oo haweeneyda enerjigeedii iyo nolosheedii iyo xayawaandeedii waxaas inay nooshahay tilmaamaysa. Dhiiggii markuu ku dhacay, wakhtigeedii bay qaadatay, waa uu dhammaaday, macnaha wakhtigiisi waa go'ay. Waxaa harsan bas inay ka qubaysato, laakiin iyadoon qubaysan ayay ninkeedii wada xaajoodeen. Xaaladdaasi waa maxay? Xaaladdaas walow masale fiqihi oo jirta ay tahay, haddana waa xaalad halisa. Xitaa ninkaadu hadduu kula soo aada ha ka yeelin ilaa aa isa soo daahirinaysid. Sax, markuu ka go'o wakhtigiisiina uu dhammaaday, haweeneydan waa daahir, xilligii duhurigay joogtaa, macnaha waa daahir haweeneydan, bas qubayskaas ayaa harsan. Laakiin haweeneydan wakhtigii caadada iyo wakhtigii cududaarka waa dhammaaday, waa ka baxay. Madhab waa jira Abu Xaniifa iyo fiqiga Xanafiga dhahaya haweeneydaas ninkeedu waa isu tegi karaa mar haddiiba dhiiggi go'ay oo xilligiisii dhammaaday. Laakiin sida saxdaa, xataa caafimaad ahaan iyo dhakhtar ahaan iyo nolol ahaan, ninka iyo haweeneyda ilaa ay qubaysanayso ma samayn karaan arrintaas. Su-aashu saasay walaalaha ii weydiiyey. Marka waxaan ogaaday dad badan inay arrintan ku dhacaan. Marka haweeneydu markii dowrada noocaas ay ka go'do, xiriirka gogoleed ee yimaada waa shay khatar ah. Hadda baraarug, maskaxdana fur. Haddaad ninkaada ka diidid, dembi kumaada dhicin oo aad tiri war sug, musiiba kugu habsatay intaa qubaysanayo, uu yidhaahdaa maya ma sugi karo, no aad tidhaahdid, ninkaada gogoshiisi maada diidin, malaa'igna kuma nacladayso. Sida dadka walaalaha qaar ay soo weydiiyeen, xataa nimankooda ku dhaheen waa saas. Haweenka la qabo waxa lagu sameeya ama iyagu ay sameeyaan, no, waa khatar, halis buu leeyahay ilaa ay qubaysanayaan. Meesha marka waxay imaatay markii haweeneydii qubaysato, haddana way qubaysatay, ninkeeda waa kala muraadsadeen, qubays kalaa sugaya oo ah janaabadii. Dadka qaar waxay ka cararayaan baan rabaa inaan idiin sheego. Qubayskaa hore dumarka qaar waxayse u samayn mar haddii wixii ay ka go'een, ka dhammaadeen, ka soo dhammaadeen oo ka soo istijootay oo meeshii ay soo nadiifisay, laakiin qubays uu harsan yahay, qubayska ma samaynaya ku leeyihin. Sabab marka hadda ninka kale xaajano janaabada iyo qasliga ka qubaysanaya, dee qubayskii oo isku wada qabanaya. No, ilaa labadaa qubaysi, laba jeer qubaysa laga rabaa. Maxay horta dumarka qubayska uga cararaan? Lianna biyaha waa diidayaan, timay kala furfurayaan, tima qoyaya, howlo badan baa jira, Ilaahay u kaalmeeya. Marka laba jeer ilaa aad qubaysatid, no, gogosha ka hor waa qubaysan, marka kale muraasataanna qubays kale ku sugaya, walow saacad gudaheed ba ha ahaatee. Intay ka cararayaan waa intaa. Marka waa waajib inaad qubaysatid, waajib, waajib weyn inaad qubaysatid intuusan ninkaada ku taaban ama inay isku soo dhowaan. Awalan, caadadii way go'day, way ka istijootay, way iska nadiifisay, waa haweeney daahira, laakiin qubays baa u harsan. Waxay rabtaa marka labada qubays inay isku qabato markay hawshu dhammaato. No, isma qaadanaya. Kaana waa qubays gaaroo waajiba, kana waa qubays gaaroo waajib, ha isku dhex dari. Markaad calaaqadiina dhammaysataan oo horeyna u qubaysatay, kadib qubayska dambaa la imaanaysa. Ilaan meeshu dhiiggu markuu dhammaaday oo xilligee ka go'ay, dee iyadoo sideedaa maaha wax loo tegaya haweeney ama ay hawsha samaynayaan. De damac musquul bay gashay, waa soo istijootay, waa isnadiifisay, wax walba waa okay, waa hawee okay, laakiin qubayskaa yaray dib u dhigaysaa. Dib ha u dhigin, dib ha u dhigin, suusan Ilaahay naarta adigana dib kuugu dhigin oo usan kugu celin, usan kugu hayn.
Ha u dhigin, isdaahiri, dowrada ka soo qubayso. Markay caadadu kaa go'do, istijeeya nadiifin keliya kuma go'in, kuma harin, waa inaad qubayska ku dartaa. Kadib markaa wada xaajootaan xaajigaada, qubayska janaabada waa ku sugayaa. Lianna marka laga yimaado diin ahaan, caafimaad ahaan waxaa lagu ogaayay markay haweeneydu soo qubaysato, dowladan ka soo qubaysato, si fiican qubayskii waajiga usoo dhammaystirto, hormoonkeedii waa diyaar, ukumaheedii iyo noolaheedii waxay diyaar u yihiin in la bacrimiyo oo ilmo ay imaadaan. Laakiin hadday soo qubaysan oo meesha keliya ay nadiifiso, soo ijisato bas, tabardarra waxay ku imaanayaa ukumihii iyo bacriminteedii. Caafimaad ahaan taasaa loo ogaaday. Marka ma ogaateen diinteennu inay tahay nolol aakhire iyo nolol adduunye ay ku barayso, caafimaad ay tahay oo cibaado ay tahay oo wanaag ay tahay oo farxad tahay? Horta ma ogaateen oo danteenna ay ka shaqaynayso? Alxamdu lilaahi dhahaya walaalayaal. Ciddaan haysanna Ilaahay u barya diintaas inuu soo geliyo, nimco weyn baa ka maqane. Farqigu warka waa maxay? Farqigu waxa weeye xadiista iyo Qur'aanka aayadaha tuhri iyo tatahur waxbaa u dhexeeya. Haweeneyda markay caadadu ka go'do oo wakhtigeedii dhammaaday oo ay eber ka noqotay, waxay joogtaa wakhtiga tuhri bay joogtaa. Laakiin tatahurku waa qubayska iyo isnadiifinta waa. Lidaalika Ilahay waa isaga yidhi: ina Allaha yuxibu almutatahiriin. Mutahiriinna waa jirta. Mutatahiriin waa maxay? Waa ficilka inaad la timaadid oo qubaysatid oo isdaahirisid. Marka tuhriga iyo tatahurka farqi baa u dhaxeeya. Tuhrigu waxa weeye dhiiggii inuu go'o, dowladii go'do. Tatahurkuna waxa weeye qubayskii waaye. Marka qubaysku waa waajib, laba qubays oo laisku qabanaya ma jirto, oo ah in dowladii teedii iyo janaabada hadhow isku qabatid marka kala dhamaysataan, no, oo ay tiraahdo meeshaan waa soo nadiifinayaa, meesha waa soo istijoonayaa, khalaas meel caadi noqonaysaa oo ay tahayba maasha Allah. Laakiin markaan calaaqadan dhamaysana labadii qubays ku daraya, hadda qubays ma kari karin, hadhow daqiiqada kadib iyo saacad kadibna ma qubaysan kari. No, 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 no. Waa waajib, waa sharci, waa caafimaadkaada, waxaa ku jira farxaddaada weeye. Khatartaan iska ilaali, ha samayn gabaryahay xilliga gogosha ee ninkaada joogtaan ee caadadu kaa go'do, khatartaan ha samayn ee hal mar noloshaada afjari karta caafimaad ahaan iyo aakhira ahaanba. Ilaahay agtiisa waxba ku oolin. Been haysu sheegi, laba qubays baan ka cabsanayaa, dib baan u dhigaya iyo ninkaa igu khasbaya, sheeko noocaasa xagga iska dhig, diid. Ilaahay dembi kama gelaysid markaas, ninkana dembi kama gelaysid, caafimaadkaada iyo diintaadaad u hiilisay. Iska jir marka khatartan xilliga ay dowladu go'do oo weli qubaysan inaad tiraahda laba qubays hadhow baan ka dhiganayaa, haddii kale masaa'ib badan oo hadhow aada ka sawaaqsan baad isku arki doontaa. Allah idan xafido. Intaasaan rabay inaan baraarujiyo si public ah oo cilmi ahaan ay u ogaadaan. Ilaahay kama xishooda inuu caddeeyo xaqa, uu soo saaro meeshuu ku jiro. Diinteennuna waxa weeye diin nadaafad, diin caddaynta xaqa, liyahlika man halaka wayaxyaa man xaya. Ilaahay ha idin dambi dhaafo, muraadkiinana hasaalo, horay u socda. Baaraka allaahu fiikum.